Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray, bilaaw dagaalka adduunka dhex maray. Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibo ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeya ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa? Iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday, sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexeysa iyo waxyaaba saas camal. Iyo dhagahadal kaleete, Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegaystaan iyo sheekadaa dhinac kale wax ma ka dhegaystaan. Iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebelka la sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lay sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirteen camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday, haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ayaa Niita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilme, waa fashilme. Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal, inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Ma fahme? Sheekada siday u socotay, Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar ka soo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye: gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo ku duubaa. Markii laga diiday aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib, sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay: gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka.